Asalaamu calaykum. Dhammaadkii sanadkii 2020-kii waa maalmihii ugu dambeeyey Trump. Markii ugu horraysay dowlad xubinka ah gaashaanbuurta NATO ayuu Maraykanku cunuqabatayn ku soo rogay. Waxaan qiyaasaya dabcan inaad taqaanaan dowladdaas ama aad qiyaasayso Turkiga. Haddaba waa maxay sababtu? Wax yar kadib ayaan ogaanaynaa.
فرضت وزارة الخزانة الأمريكية عقوبات على هيئة الصناعات الدفاعية التركية بسبب شرائها منظومة S-400 المضادة للصواريخ.
The United States announced it was imposing sanctions on fellow NATO member Turkey over its procurement of a Russian air defense system.
Sababtu waa inuu Turkiga soo gatay nidaam difaaceedka Ruushka S-400, system lagu tilmaamo malakumowdka diyaaradaha iyo wax walboo duulo, system loo sameeyey in lagu soo rido hubka casriga gaashaanbuurta NATO sida diyaaradaha F-35, gantaalada casriga ah, daroonka casriga, sidoo kale diyaaradaha aanan raadarada lagu arki karin. Mudanayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa systemkaas halista ah ee ay NATO aadka uga baqdo, nidaam difaaceed la qaadi karo, guurguurayo. Haddii aad haysato tusaale ahaan S-400, waxaad awooddaa in aad aragto diyaarad, gantaal, daroon, wax kastoo duulo xuduudkaada u soo jiro 400 kilomitir ilaa xilliyada qaar waxaa la gaarsiiyey 600 kilomitir. Waana sababta loogu magacaabay S-400, S-400 kilomitir. Halkii mar wuxuu la tacaamuli karaa 80 bartilmaameed, yacni halkii unug ee meel taallo ee nidaamkan S-400 ah halkii mar wuxuu soo ridi karaa, aan dhahno, 80 diyaaradood. Wax yar dib aan kuu celiyo, 1979-kii Midowgii Suufiyeedka dabcan wuxuu dareemaya in miisaanka dagaalkii qabooba uu u janjeero, u leexanayo dhinaca galbeedka. Haddaba waxaa qasab noqotay samaynta system difaac dhinac cirka oo aad u horumarsan. 79-kii ayuu Suufiyeedku sameeyey nidaam difaaceed da'da ka weyn ah midkan hadda aan ka hadlayno, nidaam difaaceedka S-300 oo ilaa hadda shaqeeyo. Wadamo badan ayaana haysta, weliba qaar ay xubin ka yihiin gaashaanbuurta NATO sida Gariig oo kale. Iiraan sidoo kale way haysataa S-300. Laga soo bilaabo wakhtigaas dhammaadkii toddobaatameyadii ilaa iyo 2007-dii, S-300 wuxuu ahaa nidaam difaaceedka sistemka rasmiga ah ee ciidanka Ruushka. Laakiin waxaan ku jirnaa caalam hormaraayo, gantaalada hormarayaan, diyaaradaha daroonka hormarayaan, xitaa diyaaradaha kale caadiga hormarayaan. Waxaana qasab noqotay in sistemkaas qadiimka ah la bedelo ama la hormariyo. 2004-tii ayaa la sameeyey tijaabadii ugu horreysay sistemkan S-400, kadib markuu ku guulaystay in uu soo rido gantaal ballistic seeraaro. Waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay. 2007-dii ayuuna ciidanka Ruushka bilaabay in uu markii ugu horreysay si rasmi ah u isticmaalo sistemkan S-400. S-400 hawsha loogu talagalay waa inuu soo rido, sidaan soo yara sheegnay, diyaaradaha kala duwan noocay ahaadaanba, gantaalada xitaa kuwa maraakiibta ay soo tuuraan iyo gantaalada kale qaaradaha ka gudbo. Sidoo kale wuxuu la tacaamuli karaa daroonka iyo weliba diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka F-35 iyo xitaa kuwa kale noocan ee ayna raadaradu qabanin. Waana sababta keentay in ay gaashaanbuurta NATO aad uga baqdo, aadna u necab tahay, cid walbo sistamkan haysatana, gaar ahaan ka agdhow xulafadeeda, inay cadaawad u qaadaan. Sistamkan S-400 wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, sida waaxda hagidda, waaxda raadarada kala duwan. Wuxuu leeyahay laba raadaar: raadaar loogu talagalay masaafooyinka fogfog inuu wax ka arko iyo raadaar loogu talagalay masaafooyinka aanan fogeyn inuu wax ka arko. Sidoo kale qaybta gantaalada dirto si loo soo rido ahdaafta kala duwan ee la bartilmaameedsanayo. Waxaad ku tilmaami kartaa nidaamkan yacni guryo is ag yaalla oo guri walba hawl uu qaabilsan yahay. S-400 wuxuu Ruushka uga dhigan yahay ama wuxuu ugu jiraa booska sida sistamka Patriot uu Maraykanka ugu jiroo kale iyo weliba sistamka THAAD. Weliba markii la isbarbar dhigayo, khubarada waxaad arkaysa inay leeyihiin S-400 ayaa ka fiican nidaam difaacaadka Maraykanka. Tusaale ahaan, sistamka Patriot muddo badan ayuu yaalay xuduudka Sacuudiga iyo Yemen. Maraykanka ayaa geeyey si Sacuudiga loo difaaco, laakiin asagoo yaallo ayay haddana diyaaradaha daroonka Xuutiyiinta iyo xitaa gantaaladii ay Xuutiyiinta soo ridaayeen uu Sacuudiga ku soo dhacayay. Qaar wuu la tacaamulayay, laakiin qaar badan ayaa soo dhaafayay. Xitaa dhinaca masaafada labada sistem ay wax ka kala arki karaan. S-400, saan sheegnay, 400 kilomitr, xilliyada qaar ilaa 600 kilomitr ayaa la gaarsiiyaa, halka Patriot uu yahay 150 kilomitr. Xitaa markaad isbarbar dhigto dhinaca qiimaha halkii sistem ee iswato nidaamkan S-400 waa ilaa nus bilyan dollar, 500 milyan oo dollar, halka Patriot uu yahay wax ka badan bilyan dollar, yacni 1000 milyan wax ka badan. Oo weliba Maraykanku ay leeyihiin haddaad naga gadatay, waxa shaqaysiinayo waa khubaradeenna, ma rabna asraarta in la ogaado. Halka Ruushka, salaamu calaykum, gantaalka aan gado nuu kala wad uu yahay.
S-400 waxaa haysta waddamada sida Hindiya, Turkiga iyo Ruushka sameeyey. Ilaa hadda saddexdaas dal ayaa haysta, laakiin waxaa jira waddamo kaloo ku fikiraya inay soo gataan. Weliba la sheegay heshiis inay Ruushka la galeen, sida Sacuudiga iyo Jazaa'ir iyo weliba Belarus, dowladdaas weliba lagu tilmaamo in ay Ruushka raacsan tahay. Waxaad arkaysaa baryahan in xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka uuna fiicnayn, sababtoo ah Maraykanka nidaam difaaceedka yaalla xuduudka Sacuudiga ee Yemen uu la baxay, way qaateen Patriotka Maraykanka, Sacuudiga waa laga qaaday. Yani hadda maalin waad xasuustaan wixii Jidda ka dhacayay, waxaa lagu tilmaami karay yowmalqiyaamo yar.
واشنطن تسحب منظومة الباتريوت من السعودية، هذا ما كشفت عنه وكالة الأسوشيتد بريس، مؤكدة أن الولايات المتحدة سحبت في الأسابيع الأخيرة الأنظمة الدفاعية من قاعدة الأمير سلطان الجوية خارج الرياض.
Waana arrinka keenay Sacuudiga inuu ku fikiro inuu S-400-shaas ka war doono. Intaasoo san ayuu Sacuudiga u malaynayay Maraykanka inuu yahay xulafo la isku hadlayn karo, laakiin hadda ayaa muuqata inay xaqiiqada ogaadeen in Maraykanka, sida xitaa Nuuri Maalikigii uu sheegay, in Maraykanka maslaxadiisa waxaan ahayn uuna aqoonin. Laakiin markaad aragta maanta dad wax miisaan caalamkan aan ku lahayn oo leh Maraykankan kala hadalnay si argagixisada loola dagaalamo, keliya wax kuu furan waa inaad qosashaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aashan. Haddaad isweydiinayso, waan kuu sacbin. Su'aashaas oo ah: muxuu Maraykanka Turkiga u cunaqabataynayaa? Yacni maxaa ka gala Turkiga hadduu soo gato S-400, halka tusaalehaan Hindiya ay haysato oo weliba Maraykanka u sacbinayay? Trump waa kii Hindiya tagaayay isaga iyo ninkaas, yani Modi, ninkaas xag jirka Hinduuska. Turkigana looga reebay qayb ka noqoshada mashruuca F-35, diyaaradahaas casriga oo qaybo ka mid a Turkiga lagu samayn jiray. Marka koowaad, waxaad ogaataa in Turkigu ka mid yahay dabcan gaashaanbuurta NATO, weliba yahay quwadda saddexaad ee ugu xoogan. Waxaad ogaataa sidoo kale in Ruushku yahay cadowga koowaad ee gaashaanbuurtaas. Sidoo kale waxaad ogaataa, amaadba og tahayba, in Turkiga asagoo ah quwadda koowaad ee Bariga Dhexe, haddana uu yahay quwad aanan lahayn system difaac cir yani horumarsan, sida tusaale ahaan S-400, THAAD, Patriot. Markii yani waxyaabaha kale ee taqliidiga markii laga soo tago, sistamyadan casriga ah Turkigu ma haysto. Waana dowlad dabcan yani meel xasaasi ah ku taallo, weliba galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu taageerayo axzaab, yani maleeshiyaad Kurdi ah. Maleeshiyaad Kurdida dabcan sida kuwa lagu magacaabo Qasad Kurdida ee uu Maraykanku dhisay, hub casri ahna u dhiibay, Turkiga aan u arko inay yihiin koox argagixiso ah. Sidoo kale maleeshiyaadka Shiicada ee aan ognahay galbeedka wax mashaakil inayna kala dhexaynin, sidoo kale waxay tahdiid ku yihiin, lid ku yihiin Turkiga, amniga Turkiga. Haddaba Turkiga wuxuu is arkay asagoonan haysanin hal mar yacni nidaam difaacireed, khataro badan ay soo wajahayaan. Weliba waxaad ogaataa in Turkiga, iyadoo weliba gaashaanbuurta NATO ka mid a, loo diiday nidaamka Patriot iyo weliba THAAD inay isticmaasho. Su-aashaada waan usoo socdaa wax yar. Waana arrinka keenay in Turkiga yani wax ihtimaam weyn uuna siinin yani cunaqabataynta Maraykanka, sababtoo arrinku wuxuu ka dhigan yahay jiritaan dowlad quwad leh laakiin aan nidaam system difaacireed fiican aanan haysanin. Wuxuu ahaa mid yani khatar ah. Haddaanu imaano su-aasha ugu muhiimsan ee ah Maraykanka muxuu u diidan yahay, marka koowaad, yani systemkan, nidaamkan S-400 waa mid casri horumarsan, wuxuu leeyahay raadaaro casri ah. Haddaba Maraykanka wuxuu leeyahay waxaa qasaba, dabcan qasab ah, in khubaro Ruush ay joogaan ilaa yani muddo inta Turkida ay kala qabsanayaan. Waxaa qasab ah inay khubaro Ruush ay joogaan. Sidoo kale, maadaama Turkiga uu NATO ka mid yahay, diyaaradaha Maraykanka ee 24 sac gaaf wareegayan dul marayaan Turkiga. Haddaba waxay isleeyihiin, bal ka waran haddii nidaamkan S-400 uu helo, ogaado dhammaan siraha ku xiriiro, wax alla wax sir ah oo ay diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaan S-35, ama Turkiga maraayo ama Gariiga joogo aan aadka uga fogeyn. Haddii ka waran yani Ruushka ay ogaadaan asraartanada dhan, haddii ogaadaan ka waran? Iyo weliba maadaama Turkiga inta badan hubka Turkiga uu haysta diyaaradaha dagaalka ay yihiin hubka yani NATO ay samaysa, Maraykan iyo waddamada galbeedka ay sameeyaan. Haddaba waxay leeyihiin, ka waran yani program ahaan haddii Turkiga yani systemkan S-400 iyo kan gaashaanbuurta NATO hadday noqdaan raadaarada, wax kasta la isku xiro, Ruushkana ay sirahaas si degdega ku ogaan karaan, halka Turkida ay leeyihiin maya, annaga waxaana ummad madax bannaan. Gariiga yani wuxuu haystaa nidaamka S-300, inkastuu ka mid yahay sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Waa arrin cajiiba. Maalmihii yare ee lasoo dhaafay, qaab u muuqata ciyaalnimo lagu qoslo ayuu Maraykanka oo la dhaqmaya Turkiga. Runtii yani waddamadaas cajiib, yani xilliyada qaar qaabka u fikiraya markaad fiiriso, waxaad u malaynaysaa macnaha carruur yaroo kaftamayso, carruur ciyaaraysaad u malaynaysaa. Maraykanka ayaa Turkiga la soo hadlay, kalkaasa waxay ku dhaheen: cunaqabataynta waan idinka qaadaynaa, diyaaradaha F-35-na qayb ayaad ka noqonaysaan sida caadiga ahayd. Haddaba S-400-shan waa inaad geysaan Ukraine, Ukraine siiya, Ukraine ku wareejiya. Yani arrinkan kale caqligaad ma geli karaa? Yani hadda qof iska caadi hadduu ku hadlo arrinkan oo kale, yani xitaa waa mid lagu qoslo. Systemkan aad soo gadatay, yani dowlad madax bannaan baa tahay, qaad Ukraine gee, khalaas, annagana sida kalean kula tacaamulaynaa.
Turkiga waxayn aslan yani maba mudnaba in laga jawaabo. Teeda kale, maanta Turkiga yani waxaa la dhihi karaa waa cidda keliya ee si 100% uga faa'iiday dhibaatada ka taagan Ukraine. Turkiga maanta waa yani dhexdhexaad. Ruushka uu soo qabanaya, Lavrov kan soo qabo, wasiirka arrimaha dibadda Ukraine xitaa Putin iyo Zelenski hadday kulmaan, Turkiga ku kulmaya kale kuma kulmayaan. Yani waddan muhiim ah, dhinacna aan raacsanayn, mashaakilkaas inuu isku furo Turkiga diyaar umaha dabcan, wayna ka caqli badan yihiin. Turkiga maanta waxaa loo arkaa dowlad ilaa heer misdaaqiyad leh, dhexdhexaada, siyaasadeeda xakiim tahay, kadib markii Yurubiyaanka dagaalkan Ukraine una tusay sidii ciyaalka inay u dhaqmayaan. Yani xitaa jaamacadahooda rag Ruush ah, kuwa yani gabyaa ah, yani kuwa falaasifa boqolaal sano ka hor dhintay inay joojiyeen oo dhaheen yani ma dhigayno, qaab ciyaalnimo lagu qosla ah. Sidaas darteed Turkiga marna ma yeelaya inuu ka tanaasulo systemkan casriga ah S-400. Mowduucan intaanu ku egyahay, waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.